Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa goordhow war ka soo saaray shirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ayaa lagu soo dhaweeyay shirkii wadatashiga ee madaxweynaha uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada oo maalinta beri ee ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb, loogana hadli doono khilaafka doorashada. Qaramada Midoobay ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ku boorisay in shirkaasi ay ku gaaraan heshiis isu tanaasul ah, islamarkaana si degdeg ah loo fuliyo heshiiskii hore ee looga gaaray doorashada 17-kii Sebtembar. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa shirka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna ku boorinayaan hogaamiyeyaasha Soomaaliya in ay heshiis isu tanaasul ah gaaraan si degdeg loogu fuliyo nuucii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo xoogan oo ay ku dooneyso inay kusoo gabagabayso khilaafka hortaagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhaceysa. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa shalay kulan la qaatay Madaxweyne Farmaajo, iyagoona kala hadlay xal u helidda khilaafka doorashada.